Belidooglena Maraykanaa jooga. Maraykanka warqadiisa karkaraysa Aqalka Cad waa ujeedaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa tan, ma arkaysa, macnihii uu la hurdi la'yahay. Waa kan hadda uu rabo inuu shir ku qabto magaalada Muqdisho, warqadaasi daraaddeed uu yidhaahdo saamilayda mucaaradka kaalaya, si adduunka u indha sarcaadiyo. Marka Lafta Gareen waxaa weeye dhiiqadii ugu darnayd buu ku jiraa. Horta jawaabta uu siinaayo Siciidani, Axmed Madoobey, mucaaradkana way sugayaan, international communityna jawaab bay ka sugayaan. Laba mid soo gal: doontan ma ka booday wadar ogolkii Soomaalinimada, ma aaday mise ma aadan aadin? Aday kuu taallaa. Waxaa kuu soo haray marka Raxweyn gudaheeda. Raxweyn haddaan usoo noqonno, Cabdicasiis Lafta Gareen milatariga, ciidan iyo saraakiil, dabley iyo saraakiil, dharcad, daraawiish, asluub, balays, dhammaan wixii Baydhabo joogay oo Xasan Eelay u tegey, ugu yaraan 3000 oo askari baa u tegay soman iyo saraakiil ah. Maantay dharka dhiguu yidhi, dhiga dharka, dhiga dharka, dhiga. Maxaa jira? Guryihin iska aada. Qofkii rabana, kii federaal ku jirana Xamar ha iga aado. Xamar Baydhabo ma la joogaayo. Haddaan joogno sow federaalkii qayb kama nihin. Dhibic gaduudanaan ku saaray. Hooyadaa cunto u raadso, hooyadaa lacag u raadso, saasuu yidhi askari kasta. Ciidan cusub na wuu la yimaaday oo hadda qoryaha loo qaybinayo. Xasan Eelay isagana intuusan bixin, dhammaan intii dhibcaha la saaray saraakiisha iyo ciidanka wuxuu yidhi isiya faylashiina. Kombyuutarkuu gashaday, Xamar uu la aaday. Wuxuu yidhi anaa idiin soo sii daynaya, ii jooga xaafadiini. Lafta Gareen wax fiican muu sameeyey mise wax xunuu sameeyey? Idinkaa ka jawaabaya. Xasan Eelay dhibcahan anaa idinka soo qaadaya markuu leeyahay, awood uu ku soo qaadaya gaara miya? Maya. Xamaraa laga soo diray, Xasanaa soo diray, kaar buu heli doonaa. Ciidankii Lafta Gareen dhibcaha uu saaray oo Xasan Eelaya u tagteen daraaddeed uu dhibco u saaray, isagana dhibcahanaa idinka soo qaada ayuu yidhi. Lafta Gareen dagaal Raxaweyn ma horseedaaya mise ma horseedaayo? Fiiri, markii hore Lafta Gareen ciidamada lagama agmari jirin, dhallinyarada lagama agmari jirin. Lafta Gareen way jeclaayeen, way difaacayeen, way ku faanayeen qadiyadda Mayland inuu difaacayo, isbaarada inuu qaadayo, qabka Digil iyo Mirifle inuu soo celinayo inta la degan iyo Biimaal. Laakiin haddii maantay uu yidhi dharka dhiga, ciidanka guryihiina aada, Baydhabo maba ku arki karaba ciidankii hore oo dhan, hala iga daabulo, Xamar ha lagu shubo, Aadan Yabaal ha lagu shubo, dhul Hawiye ha lagu shubo, ha ku dhamaadaan meesha hadduu dhahay, darayskana ii dhiga, macnihii qoryaha dhiga, qofkii qoriga guriga hooyadiis kula ha aado, waxba iguma liid, dhibco guduudanaan ku saaray. Hadhowdii marka ciidankan soo cuqdad ma gelayso, ilaan beledkii ay joogaan. Haddii guryahooda ay aadaan, askari awlaa lagu shaqaystaa e Maraykanka waad aragtay meel walba dagaal sababta u hurinaya ciidankan haddii dalka lagu soo wada celiyo nabad loo joogi maayo. Yacni ciidankan haddii siyaasi lacag wataa uu lacag soo siiyo, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Lafta Gareen ma la dagaalamayaan miya? Hadday wax turaayeen ma u turaayaan? Haddaa ma kuu sheegaya, jabhadda ugu daran ugu weyn hadday soo socotaa. Malaaqyada way mahadsan yihiin, dhallinyarada way mahadsan yihiin, macnihii xabad inaysan Baydhabo ka dhicin, laakiin midda soo socotaa daran. Ilaahay ha naga joojiyo, Ilaahay ha naga qabto. Marka Lafta Gareenkii sidaasuu sameeyey. Waxaa ka mid ah saraakiisha iyo ciidanka, ma arkaysa, macnihii ugu badan weliba maanta darayska laga dhigay, jufadiisaa u badan, hariinkaa u badan. Cabdiraxmaan Nishow waxaa lagu guriga hooyada aadaa la yidhi, oo u dhashay Waraasile Gabaar u dhashay. War sarkaal baan ahay, sarkaalnimadaada qaado, musqulusha la tagu yidhi Lafta Gareen. Baxa, tiimkii taliyashubaa meesha haysta, qoyska Lafta Gareen baa haysta meesha. Waxaa ka dhisan dowlad la yidhaahdo hariinka, xataa laba loo kala qaaday, hariin iyo xaryaan. Xaryaanku, hariinku waa hariinka caadiga buusan, xaryaankuna waxaa weeye laf ka mid a hadamo oo la yidhaahdo macnihii Gaaljeel, weliba kasii ah Abtiroone, iyo laf ka mida Idimoolo oo Kaayey la dhaho, iyo Mareexaan besa ay meesha u shidan tahay. Abtiroonaha oo Aadan Saransoor lafta uu ka dhashay ah, iyo macnihii Kaayey oo Lafta Gareen iyo Shub ka dhashay, iyo Ma arkayse macnihii Mareexaan lagama celiyo. Hadamaa xataa gaaljeelka kale wax kama ahan. Sidoo kale Shiine Macalin Nuurow iyo meesha waa laga qaaday. Ulyar iyo ukur ayaa la dhahaa, ukur ha sheegin, waa khamiislahan iyo macnihii Xudur waa tii intay taageereen kaaraha la marsiiyey. Ma arkayse hariinka kale, hoon iyo waraasilaha kale qashinkaa lagu daray, idimoolada laf kasta qashinkaa lagu daray, hal lafaa laga soo reebay, kaayey la dhahay, inta kale finito. Maantay Lafta Gareen qorshihiisu wuxuu ahaa maalmaha soo aadan intuusan Xamar soo aadin inuu ka dego Xudur iyo Waajid, laakiin safarkii uu ku tegi lahaa Xudur iyo Waajid wuu ka baaqsaday. Wuxuu u diray seedigiisii misna Taliyashub wiilkiisii agaasimaha madaxtooyada u diray. Waxaa lagu magacaabay wasiirka amniga ayaa meesha tagaaya, Xasan Cabdiqaadir, laakiin aamin ma jiro. Waxaa la daba dhigay Taliyashub wiilkiisii. Marka soo kuuma muuqato madaxtooyada Villa Soomaaliya qaabkeeda? Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu macnihii qof meel u diraayo ama wasiiro maslaxuu ku daraa ama jihaanuu ku daraa. Wasiiradu markay Masar aadayaan ama waddan kale, jihaanaa la daba dhigaya si ay usoo jaajuusto, iyadaa ka awood badan. Sidii oo kale marka nidaamkii Jabuuti, madaxtooyada Jabuuti, nidaamkii Villa Soomaaliya, nidaamkii Muuse Biixi la sheegay, Baydhabo ma loo soo raray madaxtooy? Laakiin Baydhabo nidaamkaasi nidaam kasii shaqayn kari doona maahan. Ha, laakiin laga bilaabo maantay Lafta Gareen dhalinyarada Digil iyo Mirifle ya iyo inta la degan oo hubka siday maantuu si toosa isugu diray, wayna ku biyo keeni doonaan. I don't know the time, I don't know the time. Dhalinyarada waxaan uga digayaa, war magaaladiin xabadha ku ridina, laakiin one day askari ma arkayse macnihii dhibac la saaray, tuutaha dhig la yidhi, meeshaad doontid bariis u doona la yidhi, isbaaro xataa inuu dhiganayso lagama yaabo hadduu gaajoodo. Adaan ku weydiinaya. Marka meesha sidaasay u xumaatay. Cabdiraxmaan Nishow iyo maantay ciidanka ugu badan ee lasoo buriyeyna waa Hariin. Digil Mirifloo dhan weeye, laakiin Hariin baa ugu badan. Majority-ga ciidanka darayska laga dhigay oo macnihii baxa la yidhi number one waa Hariin. Xisaabtaasaa taalla, ma arkayse macnihii magaalada Baydhabo. Ama Lafta Gareen isagaa garanaya, nin tuurle suu u seexanaya isagaa og. Xisaabtaasaa hor taalla. Marka goosan goosan baan idiin akhrin doonaa wararka goosan goosanka ah, aanu dhegaysanno, kadibna microfonkaan furi doona, qofkii raba idaacadda hadal baan siin doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waay goosanka ugu horeeya mucaaradka waa goosanka jaamacadda SMC. Mucaaradka ayaa abaabulo xooggan ka wada, mid ciidan iyo mid siyaasadeedba ka wada magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Gaar ahaan siyaasiyiinta Hawiye ee mucaaradka ah ayaa waxay cabsi weyn ka qabaan in ay waayaan saameyntooda siyaasadeed, maadaama hadda la kala baxay oo loo kala baxay Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah oo Daarood ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo uu matalaya Hawiye. Marka mucaaradka Hawiye waxay rabaan in ay Xasan Sheekh Maxamuud uusan kaarka matalaadda Hawiye keligiisii xoqanin oo ay iyakuna ma arkaysa waxba aan laga soo qaadin. Sidaasi darteed hadda siyaasiyiinta mucaaradka Hawiye waxay wadaan ismuujin in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku matalin hawiyenimada. Hub uruursi bay ku jiraan. Goosanka labaad, maalinta beritoole ah magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, waxaa imaan doona wafdi uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Madaxweyne Shariif Xasan. Wafdigaas waxay horudhac u yihiin siyaasiyiin iyo madax hore, kuwaas oo ka qaybgelaya shirka ay mucaaradka qabsan doonaan isbuuca soo socda. War aynu helnay wuxuu sheegayaa in Madaxweyne Shariif uu la hadlay Madaxweyne Farmaajo uuna ka soo qayb galo shirka, laakiin weli waa uu ka cagajiidayaa Farmaajo inuu ka soo qayb galo shirka mucaaradka. Farmaajo marka gooni u taagay, maaragta, ilaa hadda waa tan aan kuu sheegay. Sheekh Shariif wuxuu ku yidhi Deni Axmed Madoobow, saaxiib yaal, idinku Daaroodnimo haddaad u socotaanna 4.5 aan wax ku qaybsana, shirka kaga soo qaybgala oo Farmaajona kusoo dara, ilan Daarood waay. Farmaajo waxaa la tusaya marka xisbigan inuu qayb ka leeyay, maaragtaa, gooni u taagay.
Fahad Yaasiin xataa macnihi uu ka tegey, keligiisaa taagan. Marka uccidere due uccelli con un sasso solo, Farmaajo saasuu ciyaaraya. Haddii barnaamijkan uu marana, Xasan uu shuraako kula yahay. Hadduu mari waayana, isagoo dhaqdhaqan teendhadii nasiibkiisi xafiisyadiisi Kenya uu ka diyaarsanaya. Hadda waa fahamtay. Marka meeshaas waan kugu celinaa qodobka labaad. Beritole Muqdisho waxaa imaan doona wafdi uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Madaxweyne Shariif Xasan. Wafdigaas waxay horudhac u yihiin siyaasiyiin iyo madax hore, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka ay mucaaradka qabsan doonaan isbuuca soo socda. War aynu helnay wuxuu sheegayaa in Madaxweyne Shariif, waa Sheekh Shariife, uu la hadlay Madaxweyne Farmaajo, uuna macnihii una sheegay inuu ka soo qayb galo shirka, laakiin weli uu ka cagajiidayaa, lamana yaqaano inuu kasoo qayb geli doono in kale. Mucaarad oo dhan isu yimaaday, adiga maa kasoo qayb gashid, mucaaradka qayb ka noqotid? Hee, dhib Farmaajo dhib waaya. Qodobka saddexaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays weyn ayaa soo koray kadib waraaq toos oo kulul oo 2 maalmood ka hor ay uga timaadday Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaana lagu sheegay in loo baahan yahay in talada dhexda lasoo dhigo iyo in uu ku dhawaaqo shirweyne Soomaaliyeed oo ay ka soo qaybgalayaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta. Waay, qodobka afraad, goosanka afraad, shirkii golaha wasiirada maalinta beritoole ah ka dhici lahaa caasimadda dalkeenna waa uu baaqday kadib buuq ka taagan wasiiradii lasoo kordhin lahaa iyo xilal kale oo la magacaabi lahaa oo weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jahwareersan yahay. Meeshaasi waa laisku dhegan yahay, farqaa lays haystaa. Qodobkan kale, goosanka ah, Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo kulamo ka wada magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, ayakoo la kulmay mucaaradka dhammaan iyo beesha caalamka. Kadib beritoole oo Khamiis ah ama Jimcaha, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay geli doonaan shir keligood ah oo ay hal go'aan ku wada gaari doonaan sidii ay u wajihi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna waxay isku raaci doonaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay halkaasi kulamo macnihii kula soo kulmi doonaan madaxda Imaaraadka Carabta. War Lafta Gareenow, Imaaraad aan ku wadno, war boorso waa lacag xalay soo waceen, laakiin waa ka soo fekeraa buu yidhi Lafta Gareen. Hadduu marka Digil Mirifle wuxuu u sheegayaa si hoose, waa boodaya. Ha nin boodaayo waa boodaa, ma dhehaysta adiga? No bood, no facaag wuu booday, Axmed Madow wuu booday, Dani Digil Mirifle waa boodaa, waa boodaa, ma booday haa, Xamarna waa aaday miya? Turkigana kasii aaday markaasi. Maa boodido Turki toos u aadid, maa boodido Kenya aadid, maa boodido Addis Ababa aadid. Digil Miriflow waa boodaa, ma booday haa, haya bood, laakiin markaan boodahay Xamara aadaa marka hore. Digil Miriflow maanta wuxuu yidhi shacabka la iisoo daayay moogta Lafta Gareen yaa tahay uu wadaa ayuu rabaa inuu ka tirtiro. Marka isay u tirtirme Cabdifataax mahadaaba Bokool loo diray. Digil Miriflow waa boodaa, ma booday haa, baw boode, bood bood, waa boodaa. Hedaniyaaba ku dhahaya Axmed Madoobe kaalay soo bood, waa boodaa. Nin fadhiyo oo boodaayo waay, waa boodaa, isagoo fadhiyolu ku dhaha waa boodaa. Digil Miriflow waa boodaa. Hee, Lafta Gareenow bood, maba boodayside. Digil Miriflow waa boodaa, muse uma jeedaan, waa boodi rabaa haa, waa boodaa. Haye, markaa boodaysid orod Kenya aad. Maya, marka hore Xamaraan tagaa, Xamaraan tagaa, wuxuuna ku leeyahay Xamaraana ku boodaa, nimanka jooga waa boodaa. He, Lafta Gareenow adoo inta fadhiya bood. Waayahay,